Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay amniga gobolka Mudug, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana Hotel Five Star. Kulankan oo daba socday kulamo horey uga dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaa oo lagu xalinayay colaadihii dhowaan ka dhacay bariga gobolka Mudug, ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Nuuryare, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo weliba guddigii nabadeynta magaalada Gaalkacyo. Markuu soo ilaaday kulankan looga hadlayay amniga, islamarkaana lagu jeexjeexay qodobo dhowr ah oo amniga la xiriira, waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo, kaa oo ka warbixiyey qodobadii lagu heshiiyey.
Dhowr qodob oo muhiim ah. Kow, in xabadda la joojiyo, waxaana loo xilsaaray guddi mucayin ah. Labo, in ciidanka isku dhafka ah si wada jir ah loo howlgeliyo si ay uga shaqeeyaan nabadeynta shacabka, waxaana loo xilsaaray maamulka gobolka Mudug oo labada dhinac ah. Saddex, in saddexdii nin ee ku dhimatay Burraas laga bixiyo mag buuxda, laguna bixiyo muddo 3 bilood ah, qiimaheeduna uu yahay $300 hashiiba. Duugtii iyo qoryihiina waxaa looga ballamay in lagu bixiyo muddo 10 cisho gudaheed ah. Afar, damaanadda iyo dabagalka waxaa qaadaya madaxda maamulka maamulada gobolka Mudug oo labada dhinacba ah. Shan, arrintii dadkii ku dhintay magaalada dhexdeeda waxaa looga ballamay in laga wada hadlo 4ta bisha afraad 2021da si loo soo afjaro. Lix, ciddii hadda kadib geysata dil ama dhac waxaa lagu heshiiyey in ciidanka federaalku soo qabtaan si dembigiisa loogu qaado.
Dhanka kalena, duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo weliba guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Nuuryare ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay.
Shir isdaba joogtay ee shirkii koowaad lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, madaxtooyada Puntland, oo looga wada hadlayay dhacdadii ka dhacday Boqraas. Shirkii labaadna maanta lagu qabtay Hotel Five Star, inay ku soo gabagabowday sida uu u akhriyey Xabiib. Aad iyo aad baan odayaasha kaga mahad celinaynaa waqti ay geliyeen nabadda iyo juhdiga. Ka maamul ahaanna waxaan qiraynaa in qodobada halkaa laga meeriyey lagu heshiiyey, maamulkana goobjoog u ahaa, qalqaalada iyo gogasha la isugu imaanaya maamulka uu daba taagnaa, dhammaan qodobada halkaa lagu xusana sida ay yihiin maanta in lagu heshiiyey.
Maantay kowta Ilaahay goobjoogga nooga dhigay baanu ugu mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa inay qisaasna gaarto oo ay ku koobnaato qofka falka geystay. Waxaan rajaynaynaa wiilka hashiisa doonan la oo jidka ka soo noqonaya inuu gudbo oo ka soo kaxaysto meesha uu doono. Waxaan rajaynaynaa ninka abaartu ay ku hayso meel aan doog lahayn oo cabsida u fadhiya meel doog ka jiro inuu soo daaqo. Waxaan rajaynaynaa wanaaggii iyo walaalnimadii dadkaani lahaan jireen oo annagu aanu soo gaarro ku caqlisannay, oo isdhexgalka iyo iskaalmaysiga iyo waxwada cunka iyo sharafka ahayd dadku si anaga ay u wanaagsanaayeen, Ilaahay inuu soo celiyo oo maanta arrintaana ay u noqoto furo fiican.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.